Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Galmudug. Qodobada aad barnaamijka caawa ku daawan doontaan haddii Allaha awoodalay qadarana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Galinsoor oo dhowaan safar shaqo ku tega caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa barnaamijka xogta wararka uga warrami doona safarkaas caasimada Galmudug uu ku tegay iyo weliba horumarro ka soconaya degmada Gelinsoor. Sidoo kale barnaamijka xogta wararka waxaad ku daawan doontaan guddiga joogtada ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho maanta ay ku yeesheen waxay warbixin uga dhageysteen guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Warbixinta guddoomiyaha laga dhageystay maxay ku saabsaneed? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan haddii ee beedmo. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxaad daawan doontaan haddii aan la idmo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya qarax AMISOM lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaraha ka dhashay muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo. Haddii Eebbe idmo sidoo kale barnaamijkeena xogta wararka waxaad ku daawan doontaan isqaqabsiga miisaaniyadda 2019 guddigiisa ayaa waxa uu xayiray kulamadii baarlamaanka ee Soomaaliya. Isqaqabsigaa sidee lagu xallin karaa? Maxayse tahay waxaa hortaagan in baarlamaanka Soomaaliya kala fadhiyadooda ay furmaan, gaar ahaan goraha shacabka? Warbixin ayaad barnaamij ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo. Shaqaalaha wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, hase yeeshee haatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Inta aan ku guda jirno barnaamijka waxay nagu soo kordhana kama marna haddii Eebbe idmo. Waa tahay daawadayaal, haatanna barnaamijka aynu toos u gudagalne, bal aynu eegno degmada Galinsoor. Degmada Galinsoor waxaa ka soconaya horumaro dhinaca kala duwana. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Galinsoor ayaa waxa uu sidoo kale dhowaan booqasho dhanka safar uu ku tegey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, safarkaasi uu kulamo la qaatay madaxda Galmudug. Haddaba waxaynu wareysanaynaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Galinsoor, Maxamed Xasan. Guddoomiye, waad maqlaysaa sidaan filaayo?
Aad ayaan kuu maqlayaa.
Guddoomiye, bal waxaad iga warbixisaa marka ugu horeysa bal dhanka horumarka degmada usoo laaban doonaaye. Dhowaan waxaad safar shaqo ku tagtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, bal safarkaas tafaasiil inaga sii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa bacda saxaafadda TV-ga Galmudug. Waan tagnay anagoo ah maamulkii degmada Galinsoor caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Aad ayaana loo soo dhaweeyey, xaaladeeduna 100% way fiicnay. Madaxweyne wuuna qaabilay si weliba aad iyo aad u sharaf badan ayuu noo qaabilay. Kadibna waan isfahnay, in kastoo aan lahayn iyo wax kastoo aan ka wada hadlayna waan iska fahnay. Arrintaasna khayr ayay noogu dhamaatay.
Waa gartay guddoomiye, bal madaxweynihii oo ugu sarreeyay Galmudug aad is aragteen, maxaad kala hadasheen madaxweynaha oo dhanka degmada horumarkeeda iyo ku saabsan?
Wax alaaliya wixii annaga aan u doonanay haddii ka degmo ahaan oo maamulka ka tirsan madaxweyneheeni buu ahaa. Waan booqanay, booqashadiina si guul iyo sharaf lay ku dhamaatay, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, yaad kaloo is aragteen marka intaad Dhuusmareeb ku sugnayseen oo madaxdii Galmuduga marka laga soo tago madaxweynaha?
Wasiiradii qaarkood waan is aragnay, Sida wasiirka arrimaha gudaha Durhaan Maxamed Samatar yidhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha, waan is aragnay. Isaguna nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Kulley ujeedooyinkii aan lahayn waan kala hadalnay, inkastoo hadda aan ka hadlayo meediye, waan soo gaabinaya hadalkee. Waxay ku dhammaatay iyaduna guul iyo gobonnimo.
Waa gartay. Dhanka degmada Galinsoor markaan usoo laabano, bal waxaad inooga warbixisaa xaalka degmada Galinsoor dhanka horumarka.
Dhanka horumarku aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax dhibaato ah oo oladahaas xagga miyiga ka jira labadaas beelood oo walaalaha ah oo diriraysa oo xagga ka Xandhaala ku diriraysa maahane, wax kale oo dhibi kama jiraan.
Waa gartay. Guddoomiye, colaadaas ma isku dayda inaa istaajisaan oo maamulka degmadu qayb ka qaatay?
Maamulka degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu oo cid ka maqan aysan jirin, in badan baa nabad ugu baaqnay. Dowladda federaalka waa ka codsanay in ay arrintaas wax ka qabtaan sida kuwa kale ay wax uga qabtaan. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay maamul ahaan iyo deegaan ahaan intaba in aan arrintaas geed gaaban iyo geed dheer aan u fulno, juhdi aan ku bixino. Haddii Ilaahay yidhaahdana way gabangaboobaysaa, inkastoo dad walaalaahoo diriray ay mar kasta walaalkooda yihiin. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa: walaalna wed baa kaa dila, saaxiibna cunaa kaa disha. Marka way iska dhammaanaysaa insha Allah.
Waa gartay, guddoomiye. Arrinta ka Xandhaalay waa soo laalaabatay. Caqabadda ugu weyn markii maamul ahaan aad fiiriseen ee dadkan walaalaha isu geynaya ama isku diraya, maxay la noqotay?
Niyow, dadku waa diriraa wuuna heshiiyaa. Hadda anigu macnaha kuma dhihi karo shaksiyan waxaasay ku dirireen. Dagaalkan 30 sano ku dhawaad bay Soomaaliya dowlad la-aan ahayd oo dowladdeeda ay dhacday. Dadkuna marba wuu diriraa, marna wuu heshiiyaa. Marka dhibaatada keliya oo jirtaa waxay tahay labada qof oo diriraysa inaan la fiirsan, oo qof kasta oo muslima waxaa ka saaran waajib labadii qof oo dirirta inuu masaalix muslimiin u galo, labada qof arrintooda uu xaliyo, yidhaha: "Warniyow, saan kuguma fiicna, sidaana kugu wanaagsan." Marka adigu xilligii Ilaahay u qoro baa loo imaan doonaa haddii Alla yidhahda, laakiin inta ka horeysa waxaan jecelnahay anagu wixii tabarteena inaan ka geysano, nidhaahno: "War colaadda hala joojiyo." Dadku nabad buu ku fiican yahay, waa dad wada dhashay. Qof Soomaaliya qof dilay hadda awlusan asugu horumar ku gaarayn, waan dinaciisii kaloo banaanaanaya maahane wax dana ka gaari maayaan.
Aad iyo aad umahadsantaa, guddoomiye.
Adinkaa mudan.
Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen caasimadda tan Muqdisho. Guddigu waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, warbixintaas oo ku saabsaneed safar shaqo uu ku tegey dalka Turkiga isagiyo wafdi uu hogaaminayay. Safarkaasi oo ku saabsanaa kulan caalami ah oo waddamada Islaamku ay ku yeelanayeen magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga, isla markaana looga hadlayay arrimaha Falastiin. Haddaba habdhowraha guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey guddoomiyaha warbixinta ay ka dhageysteen iyo waxyaaba ay ku saabsaneed. Nala daawada codka habdhowraha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda meeshaan ku kulantay maantay oo ah taariikhdu 25-ka Disembar 18-ka, fadhigeenii guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya. Shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladeed ay ku kulmeen. Warbixintii iyo wixii ay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey, warbixintaasuu halkaas nagu siiyey. Waxaa wafdigiisii ee Turkiya ee warbixintuuna siiyey diyaarinta ajandaha kaloo labaadna wuxuu ahaa diyaarintii ajandihii kulanka 13aad Oo iskabed waxyaalihii lagu qaban lahaa ajendo shirka soo socda ah. Marka run ahaantii waqtigana intaasuu noogu soo gabagaboobay. Waxaana shir guddoominayay markii dambe guddoomiyaha fasax meel muhiimaha buu aaday. Waxaa shir guddoominayay markii dambena guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane ka bixin, waxaan rabaa sidaan la soconno baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, shuruuc fara badan ay aqalka sare usoo gudbiyeen. Ilaa ay hadda sida muuqata, marka laga reebo sharcigii naafada oo hay-adda lagu dhisaa bardhow aad u jeedisteen, aaway shuruucdii kale oo aqalka loo soo gudbiyey?
Dabcan run ahaantii baarlamaanka Soomaaliya waa macnaa hal aqal buu ahaan jiray. Hadda baarlamaankii waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Wada shaqayntuna duruufaha marba sida ay tahay, howlaha siday aqalka kaa ay kusoo gudbiyaan bay kana ku dedejiyaan. Waxa horteena yaalla xoogaa waxyaalo yaryaroo iska jiray, laakiin waa lagu jiraa. Mar dhowna waa laxaa wax alla wixiina soo gaareen insha Allah. Sanadkana waa sanad cusub baan la gelayaa, laakiin hadda waxaan u malaynayaa waxaana hor yaalla kii ahaa wax alla waa haddana hor yaallaa ma jiraan oo xagga iyaga ku xayiran. Insha Allah waana la qaban doonaa.
Aqalka sare muddada uu jiray ilaa hadda lama sameeyo wax xeer hoosaad ah. Shaqooyin kale ayaa qabataan. Maxaa mashquuliyey in xeer hoosaadkii aqalka uu sameeye la sameeyo?
Waad mahadsan tahay, laakiin dib ugu noqo aqalka xeer hoosaad waa leeyahay, waana jira xeer hoosaadka iyaga, soo akhriso, waana mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV. Haatanna gobolka Shabeellada Dhexe. Qarax miino ayaa ciidamada AMISOM lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa soo baxaya faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan gaari ay wateen ciidamada AMISOM oo lagu qarxiyey duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga lagu qarxiyey ayaa la sheegay inuu ahaa gaari kuwa miinada lagu baaro xilli uu howlgallo ka waday duleedka saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay. Lama oga khasaaraha ka dhashay gaarigan qarxay, waxaana la sheegay inuu ahaa qaraxa mid ka dhashay miinada dhulka lagu aaso oo lagu qarxiyey goobaha fog. Ciidamada AMISOM ayaa badanaa waxa ay kala kulmaan khasaare miinooyinka lagu aaso dhulka, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sanadkan sii dhammaanaya ayaa qaraxyo badan waxa ay ka dhaceen waddada u dhexaysa degmada Mahadaay ilaa degmada Balcad. Qaraxyadan ayaa waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha soo gaaray ciidamada AMISOM ee qaraxan lala beegsaday. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan Galmudug TV, gaar ahaan barnaamijka xogta wararka. Haatanna golaha shacabka. Meelmarinta miisaaniyadda 2019 ayaa waxay u xayiran tahay isqaqabsi dhanka guddiga miisaaniyadda ah, iyadoo dhowaan la kala diray guddigii miisaaniyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka maaliyadda. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan guddigan la kala diray iyo weliba kalfadhiyada golaha shacabka? Muddo 3 toddobaad ka badan ayaa hakad ku jiraan kulamada golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, iyadoo ay jirto hubaal la-aan ku aadan meelmarinta miisaaniyadda sanadka 2019 oo ay dhowaan soo ansixiyeen golaha wasiiradu una soo gudbiyeen baarlamaanka si uu ugu dambeyn u meelmariyo. Isqaqabsiga ka jira shaqada guddiga maaliyadda xukuumadda iyo guddoonka golaha shacabka ayaa hakadka ugu weyn waxa uu ka jiraa fadhiyada baarlamaanka oo tan iyo markii muran uu dhaliyey kala diriddii guddiga maaliyadda ee guddoomiye ku-xigeenka ay kala kulmeen baarlamaanka kala noqday mid xirma, sababo ku aadan muranka ka dhashay kala diridda iyo warbixinta guddiga musuq maasuqa miisaaniyadda sanadka 2018. Warbixinta guddiga maaliyadda ee ka hadlaysay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta lagu sameeyey miisaaniyaddii sanadkii 2018 ayaa ka mid noqotay caqabadaha ugu weyn oo ay xukuumaddu kala kulantay guddiga, iyadoo wixii markaas ka dambeeyey xukuumaddu culays badan saartay guddiga sidii loo kala diri lahaa. Inkastoo howlihii baarlamaanka iyo fadhiyadiisii ay sii cakrimeen tan iyo markii guddoomiye Maxamed Mursal uu aqbalay mooshinka xilka qaadista madaxweynaha laga keenay 9-kii bishan, haddana weli xasiloon la-aan ayaa ka dhex jirta baarlamaanka. Shaqada guddiga maaliyadda ee miisaaniyadda golaha shacabka ayaa muhiim ah howlaha iyo socodsiinta miisaaniyadda sanadka 2019, islamarkaana guddigu uu soo gudbiyo baarlamaanka si uu dood uga yeesho, islamarkaana ugu dambeyn cod loo qaado. Laakiin inta guddiga qudhiisu kala qaybsan yahay oo aanay howshiisa kala caddayn, waa adkaan doontaa in sanadka cusub ee dhalanaya In dalka miisaaniyad yeesho, maadaama guddiga isla socon shaqadii loo igmadana ay halis ku jirto. Xukuumadda waxay ololo ugu jirtaa in gebi ahaanba meesha laga saaro guddigan iyo xubnihiisa u badan mucaaradka, oo ay u aragto inay toosh ku shiday wax ka badan oo miisaaniyadda ka qaldanaa bannaanka u soo saartay. Sidoo kale xubno ka mid a guddiga maaliyadda ayaa u muuqda kuwo shaqaynaya oo islamarkaana la shaqaynaya xukuumadda, kuwaasi oo kala dhantaalaya shaqadooda iyo waajibaadka ay guddigu lahaayeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Dheere oo ka tirsan guddiga ayaa sheegay in faragelinta xukuumaddu ay madaxtooyadu ku hayso guddiga maaliyadda ay adag tahay in guddigu shaqeeyo. Ma badna rajada ah inuu sii wada shaqeeyo guddiga maaliyadda. Dhowr shir ayaan la yeelanay guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana noo soo baxday guddi madax bannaan inuusan meesha ka jirin, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq. Waxauu sheegay in dhallinyaro taageersan xukuumadda oo ka mid ah guddiga ay ka shaqaynayaan in guddigu burburo, isagoo xusay in iyaga ay qaateen go'aan ah inaysan u dul qaadan karin faragelin lagu sameeyo shaqada guddiga oo xukuumadda uga imaanaysa. Xukuumaddu ha oggolaato in guddigu shaqeeyo, haddii ay diidaanna golaha shacabka iyada ayuu u xiran yahay, furayaasha iyada ayaa horey u qaadatay oo haysata, ayuu yidhi xildhibaanka oo intaa ku daray in xukuumaddu qaadan la'dahay sida uu guddigu u soo saaray warbixintii miisaaniyadda 2018 ee musuq maasuqa lagu eedeeyey. Isqaqabsiga iyo iskhilaafka ka taagan sharciyada guddiga maaliyadda intii uu shaqeeyey iyo in kale waxay noqon kartaa caqabad kale oo aan la filayn halka ay ku biyo shuban doonto. Waxaana haddii arrintaanu sii daba dheeraato oo aanu baarlamaanku maalmaha soo socda shirkiisa caadiga ah dib u bilaabin, waxay noqon doontaa in iyada oo aan la ansixin miisaaniyadda sanadka 2019 uu sanadku dhasho maalmaha soo socda, dalkuna uu miisaaniyad la'aan galo. Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan qaybaha dambe ee barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV. Haatanna barnaamijka Isxilqaan iyo Tiyaatarka Qaranka. Shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo Tiyaatarka Qaranka. Daba agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa barnaamijkaas Isxilqaan ka hadlay, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Sharaf inoo ah maanta annagoo matalayna wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo maanta loo dhan yahay, weliba nala joogaan guddigii Isxilqaan ka socday oo mataqaana heer qarana, inaan maanta ajiibno markii labaad kaltankii wasaaradaha hay-adaha dowladda, barnaamijkii Isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Insha Allahu tacaala, runtii waad ujeedaan shaqaalahan waa shaqaalo firfircoon, waa shaqaalo soo diyaar garoobay, waa shaqaalo u diyaara in tiyaatarka mooyaane meelaha kale oo mataqaanaa qaranku madaxda qaranka nagu amraan inaanu ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa tiyaatarku waxaa weeye goobaha ugu muhiimsan sida loo sheegay dalka oo bulshada lagu wacyigeliyo suugaanta, muxuu ahaa iyo arrimaha bulshadaba maaragtay loogu gudbiyo bulshada. Waxaan rajaynaynaa markii la barbar dhigo muxuu aha shaqadii maalintii u horreysay aanu imaanaynay iyo maanta, runtii waxaa muuqda isbeddel aad iyo aad iyo aad maaragtay u xoogan. Mar dhowna waxaan rajaynaya inay shaqada ay soo dhamaystiranto. Waxaanu leenahay biyo sacbadaada looga dhargaa. Haddaanu nahay wasaaraddaasi, waxaanu diyaar u nahay in goob kale oo cayiman ama ay dowladdu noo garato inaanu maaragtaqaanaa aanu ka shaqeyno, dalkeenana inaan dib u dhisno insha Allahu taala. Waxaan rajaynaynaa dalkeenna horumar gaaray inaanu dhammaanteenba aanu doonayno, taasna aanu ku ducaysano, gacmahana isqabsanno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Maanta ay taariikhdu tahay 25 bishii 12aad 2018-da, jadwalkii fayska labaad ee barnaamijka Isxilqaan waxaa ku qornaay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, oon aan anigaba ka mid ahay haween ahaan. Waa markii labaad ay shaqada timaado. Doorkii hore waxaan ahayn dadkii isla guraayo gudaafadii meeshaan buuxday. Maanta alxamdulilah waxay imaadeen iyadoo dhismihii gobol dhisan yahay, wax yarna noo haray. Agaasimo Deeqa hogaaminaya iyo agaasimo waaxeedyada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida firfircoonida leh ee geesinimada leh ay u soo bateen, ay u soo xoog bateen, ay u soo niyad fiicnaadeen, ay u shaqaynayaan maanta. Aadaa ugu mahadsantihiin mudane agaasime.
Magacaygu waa Hoodo, waxaan ka tirsanahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Waxaan maanta maalintii labaad ka qayb qaadanay barnaamijka uu madaxweynaha qaranka ku dhawaaqay ee Isxilqaan. Waxaana diyaar u nahay, anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo ka haweenka oo ka tirsan shaqaalahaba, in aan mar kasta aan ka qayb qaadano dhisidda iyo dib u dhiska waddanka, gaar ahaan tiyaatarka xaruntan oo ah.
Xarunta madadaalada. Dadkuna hadday bilaa madadaalo yihiin, caafimaadkoogana yaryaa filaya. So waddanka isxilqaana lagu dhisto, qof kastana ha ka go'naato inuu goobtan imaado si uu waddanka dadku dhiirigelin u helaan, dibna loogu soo laabto. Aada u mahadsantiin.
Waagaag daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xogta wararka ee Galmudug TV. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Cumar ah. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, haddii Allah awoodda lay qadaro, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah. Idana waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.